Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaana waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo Soomaaliya ka hakiyey in lacagihii lasii jiray ciidamada Danab iyo kuwo kale gudaha Soomaaliya ku sugan. Haddaba sababta arrintani ka dambaysa oo la ogaaday maxay tahay? Ujeedada Maraykanka uu ka leeyahay ciidamada Danab ee lacagta laga joojiyey xilligan meesha dowladda federaalk Soomaaliya kafaalo qaadi kartaa? Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybo ka mid ah deegaanadaasi howlgallada ay ka fuliyeen sheegeen Shabaab jab xoogan ay ku gaarsiiyeen. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergareen, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka hakisay lacagihii lasii jiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, iyadoo sababo kala duwan arrintaasi lagu sheegay kadib go-aan uu qaatay dowladda Maraykanka, kaasi howlaga Soomaaliya inuu ka caawi jiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasoo gudaha Soomaaliya ka howlgalay. Waxaa la sheegay Maraykanka isagoo cuskanaya qodobo kala duwan iyo sidoo kale dhowr tillaabo oo waaweyn oo la qaaday inay tahay mid horseedi karta arrintan inay noqoto Soomaaliya isku filnaansho dhanka dhaqaalaha bixinta ciidamadan inay gaarto. Balse dowladda Maraykanka ayaa u muuqata markaan inay leedahay ujeedooyin kala duwan oo arrintan la xiriiray iyo sidoo kale inay ka jawaabayso farriimo iyo tillaabooyin adag oo degdeg kaga yimid Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin in musuq maasuq iyo hagardaamo lagu sameeyey dhaqaalaha Maraykanka ugu taageeri jiray ciidamadan, balse xilligan u go'aansaday inuu qaado tillaabo degdega, taasi oo u muuqata Soomaaliya in dhibaato weyn ay ku noqon karto, maadaama ciidamadan halista badan ee Danab oo gacanta ku haya Maraykanka dhowrkii sannadood ee ku dambeeyay, islamarkaana si weyn ay qayb kaga qaadan jireen howlgallada guud ee dalka ka dhaca. Balse taasi xilligan ay u muuqato niyad jab kale inay horsidi karta qeybo ka mid ah ciidamadan oo intooda ugu badan u arkay inay yihiin mid ka mid ah ciidamada ugu dhaqaalaha badan mar dhanka mushaarka markii loo fiiriyo iyo tababarada. Joojinta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku sameeyey gargaarka dibadda ee Maraykanka ayaa saameyn xoogan waxay ku yeelatay Soomaaliya, iyadoo la hakiyey lacagihii Washington ay ku bixin jirtay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya sida Daacish iyo sidoo kale Shabaab oo dhinacyada dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda qeybka. Saacado uun kadib markii uu xilka la wareegay bishii hore, hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu saxeixay amar madaxweyne oo hakada lagu gelinayo barnaamijyada gargaarka dibadda muddo 90 maalmood gudahooda, iyadoo Maraykanku ay u muuqata arrintan jawaabo kale oo waaweyn inay ka bixin doonto taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, oo sidoo kale dhaqaale fara badan ay ku bixiyaan dowladda Maraykanka. Ayaa u muuqata arrintan inay qaalin weyn ay ku yeelan karta saameynta markaasi Soomaaliya kasoo gaari karta gargaarka wadamada kala duwan Maraykanka uu sii jiray, kuwaasoo la hakeeyey. Waxa uu ku dooday in gargaarka dibadda iyo hay-adaha la xiriira aysan waafaqsaneyn danaha Maraykanka, islamarkaana waxuun ay u dhimayaan xasiloonida caalamka, taasoo u muuqata xilligan Maraykankuna dib kaga fiirsan doono si carqalada taagan saameyn aan wanaagsaneyn aysan kaga dhalan, islamarkaana dhinacyadan qorshaha dadaalada ay wadaan ay noqoto mid ay ku guuleystaan. Si kastaba hatee, afar mas-uul oo hore iyo sidoo kale markaasi kuwa hadda xilalka haya, kuwaasi oo codsaday in magacyadooda la qariyo cabsi ay ka qabaan aargoosiga xagga dowladda ah, ayaa sheegay in barnaamijyadan la hakiyey si gaarana loogu talagalay in looga hortago khataraha amniga qaranka joogitaankooda ay halis markaasi gelin karto Maraykanka iyo xulafadiisa caalamiga, taasoo u muuqata saameyn aan wanaagsan ay ka dhalan karta. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kama jawaabin codsi loogu dirayo faalla ka bixinta arrintan iyo inay banaanka keenaan waxyaabaha sababay xilliga arrintan si weyn isku bedesho. Saameynta hakadka gargaarkan amniga ayaana la fahansan yahay inay tahay mid keeni karta isbedel dhinacyo kala duwan leh. Maraykanku waxa uu sanadkii bixiya ku dhowaad 10 bilyan oo gargaar amni ah oo dibadda ah. Inta badanna waxaa markaasi la sheeyaa miisaaniyadaas ugu badan in ay aad markaas ugu aadan tahay dhanka Israel, Masar iyo Ukraine. Saddexdan wadan ayaana laga dhaafay xanimaada qarashaadka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dhibaatada weyn ku hayay, taasi oo Maraykanku uu ku lug lahaa sanadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wadamada kale ee xulufada laha Maraykanka ee ku yaala Afrika iyo Bariga Dhexe, kuwaasi oo hela gargaarka aadka ugu yar, waxayna markaasi ay sheegeen ayagoona ku kulmeen hakadkan ballaaran ee lagu sameeyey barnaamijyadooda la xiriira dhanka amniga, taasi oo u muuqatay in wadatashi ay ka yeelan doonaan mid ka mid a barnaamijyadan. Si gaara waxaa markaasi looga walaacsan yahay waa barnaamijka kaalmada ka hortaga waxaa loogu yeero argagixisada oo Maraykanku uu ku bixiyey lacag gaaraysa 264 milyan sanadka 2023-dii si sare loogu qaada awoodda xulufadiisa ay kaga falcelinayaan khataraha xagjirka iyo tillaabooyinka kale ee lagula dagaalamayo. Barnaamijyo kale ayaa diiradda la saaraa sida la dagaalanka dembiyada caalamiga, ka hortaga ka ganacsiga muqaadaraadka iyo xoojinta markaasi.
Hay'adaha sharci fulinta ee maxalliga ah. Qaar badan oo ka mid ah barnaamijyadan hadda ayaana si weyn loo hakiyey, taasi oo Maraykanka lagu dhaliilay tillaabada uu qaaday. Tani ma ahan arrin markaas u muuqata in ay si weyn u muujin doonto amase banaanka keeni karto, lamana oran karo xulufada waa wada arrin la xiriirta bixitaanka iyo sidoo kale qorshahan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay sargaal hore oo dhanka amniga. Wax kasta oo aan markaas la siinayo Maraykanka ay dhinacyada taabacsan yihiin kuwa xilligana ka dambeeya ay mid ka fiirsasho baahan, maadaama Maraykanku ku saleeyay arrintan inaysan jirin guud ahaanba waxdana sidaas u si weyn oo gaara ugu jira tillaabooyinka la qaaday iyo qorshaha la doonaya dhinacyadan inay adeegsadaan, iyadoo guud ahaanba markaasi lala tacaalayo xaaladaha adag ee ka taagan qaybo ka mid a wadamada ay ka dagaalamaan kooxaha lagu tilmaamay inayna kuwa xag jira oo markaasi dalka dhibaato weyn ku haya. Waana gargaar dibadeed oo dowladda Maraykanka ay bixin jirtay, waxaana xulufadayada ay ku tiirsan yihiin si ay u fuliyaan howlgallada Maraykanku oo ku adkeynaya amniga, si ay kaga shaqeeyaan Maraykanka in uu noqdo qaybo ka mid a wadamada uu gacanta ku haya ama gargaarka siiyo kuwa amniga. Soomaaliya ayay saameyn gaara ay arrintani ku yeelatay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo Maraykanka uga taageero dhanka la dagaalanka Shabaab iyo kooxaha kale ee la xiriira markaasi dhinacyada dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa si gaara saameyn ay ugu yeelatay hakadka dhaqaalahan, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay sargaal ka tirsan wasaaradda difaaca dalka Maraykanka, taasi oo uu ku tilmaamay Maraykanka inay muhiim tahay arrintaas si weyn inuu kaga fiirsada, maadaama Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada xilligan aan weli si toosa kaga soo kabsan dagaalka ay kula jiraan kooxaha xagjirinta, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karto. Joojinta dhaqaalaha ayaa halis ku ah dhanka amniga, waxayna ku yeelan doontaa boqolaal askara oo Maraykana kuwaas oo ku sugan halkaasi. Qandaraaslayaasha qaabilsan dhismaha iyo sidoo kale dayactirka xerada ciidamada gaarka ah ee Danab ee uu Maraykanka ku tababaro ayaa si lama filaana uga tagtay, taasi oo keentay in askarta Maraykanka ay markaasi dadaal geliyeen si ay u buuxiyaan kaalintooda, sida uu sheegay sargaalkan ka tirsan waaxda difaaca dalka Maraykanka. Ku dhowaad 400 oo askari oo ka qalin jabisay tababarka Danab ayaa looga tegay banaanka saldhigga Maraykanka ayagoo aan helin raashin, shidaal ama koronto. Qandaraasle kale oo qaabilsanaa daadaguraynta dhaawacyada askarta Soomaaliyeed waxa uu hayaa shaqaale ku sugnaa goob dagaal oo fog xilliga lasoo saaray amarka joojinta shaqada, si uu u sheegay sargaalka difaaca Maraykanka. Lamana oga in uu markaasi dib u celin doono shaqaalahaasi ama howlaha kale ee markaasi daadaguraynta, bixinta iyo sidoo kale joojinta arrintan. Shaybaarada Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay u muuqato arrintan hakad weyn in la gelinayo xayiraada dhaqaalaha. Waxay sidoo kale saameysay shaybaarada Maraykanka uu taageero ee ku yaala Muqdisho iyo Garowe, kuwaasi oo baara rasaasta DNA-da, bambooyinka iyo sidoo kale cadeymo kale. Korneyl lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Axmed oo ah laanka madax bannaan baarista dembiyada ee booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in shaybaarka uu Muqdisho uu bixin jiray afar warbixino iyo xogo kale oo markaasi lagu gudbiyo Interpol iyo sidoo kale waxay loo yaqaana FBI da Maraykanka, taasoo inta ugu badanba la socsocota dhaqdhaqaaqyadaasi. Sanadkii hore shaybaarku waxa uu taabacay ilaa 120 kiis oo argagixiso, ayuu yiri Axmed, laakiin howlahan oo dhan waxay ahaayeen kuwo si weyn loogu guuleystay, islamarkaana inta lagu guda jiray shaqadan guulo waaweyn laga gaaray, tababarayaashana ay markaasi garteen waajibaadkooda shaqo iyo sidoo kale inayan kuwa ku takhasusay shaqsiyadda IT-gana ay markaasi ahayd mid aada u dhacday. Qabiir dhanka amniga ah ayaa si qoto dheer sidoo kale wuxuu sheegay Soomaaliya arrintan inay tahay mid si cad ay ugu baahan tahay xilligan wixii ka dambe inay kaga fiirsato. Haddii dhaqaalaha Maraykanka gebi ahaanba oo isaga taga dagaalkan lagula jira Al-Shabaab iyo dhinacyada kale, waa in si deg dega loo soo dhameeya, ayuu sidoo kale yiri, taasoo halis weyn ay ka dhalan karto. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxay sidoo kale sanado badan ay weeraro dhimasho iyo dhaawac leh ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, oo ah markaasi aan xulafo weyn oo muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya amnigeeda si weyn uusii xoogeysanaya. Maraykanka ayaana kaalin weyn ka qaadanaya sida weeraradaasi looga hortegi lahaa. Sanadkii 2020-kii dagaalyahano hubeysan ayaa weeraray saldhig militari oo ku yaala jasiiradda Manda Bay, halkaasi oo ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Sanadkii 2013-dii weerar ay ku qaadeen xarunta ganacsiga ee Westgate Mall ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Waxa uu socday maalmo, halkaasi boqolaal qof ayaa lagu dilay sanadkii 2019-kii. Weerar kale oo lagu qaaday hotel heer sare ah oo Nairobi ku yaala waxa uu sababay khasaare aada u baaxad weyn, waxaana halkaasi ku dhimatay ku dhowaad 21 qof. Waqooyiga Soomaaliya halkaasi Daacish ayaa waxay ka dhigatay saldhigyo howlgaleed iyo mid dhaqaale. Ciidamada maxalliga ah ayaa ku jira dagaal culus oo lagu doonayo in looga soo saaro kooxdaasi, balse eena weli ma helin taageero xagga reer galbeedka. Warbixin bishan soo baxday guddiga khubrada iyo sidoo kale la dagaalanka argixisada ee Qaramada Midoobay ee markaas looga hadlaya arrimaha Daacish iyo sidoo kale Alqaacida ayaa lagu sheegay in khataraha kooxahani ay weli tahay mid xoogan, islamarkaana ay sii xoogeysanayaan, si diiradda loo saarana xilligan ay muhiim tahay wadamada Afrika in la taageero. Warbixinta waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Shabaab ay saameynaysa arrintan xiriirkeedu si ku meel gaar ah ama fursad ay u siinayso inay markaasi yeelataan Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo weeraro la beegsada in qeybo ka mid a marinbiyoodka caalamiga, ayna u baahan tahay khatartan in laga hortago. Si kastaba hatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Maraykanka ay muuqata isbedel weyn inay samaysay. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bidhaan TV waa naga inta. Muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.